Beel ka mid ah beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle la duudsiiyey. Sida warkan uu magaalada Balcad inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cabanaysa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Beeshan ayaa ka cabanaysa in xubnihii ay ku lahayeen maamulka degmada Balcad la siiyey beelo kale, islamarkaana ay ku qadeen awood qaybsigii jagooyinka maamulka degmada Balcad, iyagoo taasi ku eedeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha beesha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee dalka inay wax ka qabtaan cabashadooda, islamarkaana la siiyo jagooyinkii ay ku lahaayeen degmada Balcad.
Oo beriga alxamdulilaahi wanaagka maanta degmada Balcadaan ka tirsannahay, dadka kow, dadka lama, dadka loogu yimid aan nahay degmada Balcad. Lix beel, lix beel aan leeyahay. Maanta beeshaayni lixaad maa leh, shan beel aa la xusaa, aa wax kala qaadahayso, wixii la keenan uu kaa kala qaadaa. Raali kama nihi, mana ka noqohayni. Taas waaye. Meeshaan waxaan ku leeyahay lama ximan. Haddii nahay beesha oo Kaboolo, lama ximan aan ku leeyahay anuga. Waxa waaye laba ximan aan ku leenahay, labadayna ximan waxaan rabnaa inaan beriga meel aan doonahayn inaan noola sheego mana Hirshabeelo naga hayso oo inaga haysato manayna ximan waa ka rabnaa. Waxaan u sheegaynaa federaalka, dowladda federaalka eh. Waxaan rabnaa meeshaan federaal waaye, federaalna waxaa la rabaa nin walba xaqiisa inaa la siiyo. Degmada Balcad waxaa ku nool lix qabiilaa ku nool. Lixda qabiil shan qabiil waa haysataa, qabiilka lixaad Kaboolo waaye. Waxay haysatay haddaan aaluusa sawaay maxkamaddii oo haysatay oo inunkoo ximan naga sii maqan. Haddaan maxkamaddii Hirshabeelle waxay soo tiri beriga alxamdulillahi manaa ida soo tiri, manaa la ogyahay, manaa la ogeenbo, manaa oo beriga oo wado Axmed Faal oo wado iyo manaa kalaba. Waxaan rabnaa inaan noola caddeeyo xaqii oo beriga beeshi Kaboolo laheed. Waxa waaye waxaan mugaan kula lama Axmed Faala waxa uu soo diroohaayo nin oo beriga alxamdulillahi maxkamadda ah ma heli karo, mana heli karo waay. Kaboolo xaqaas idaa iskale, maxkamadda idaa le, ximan kalaa ka maqan, ximantii ka maqan waa inaa la helaa. Haddii nahay beriga alxamdulillahi oo Kaboolo nahay, dooda oon qabna taas waaye. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaan kalaan u sheegaynaa beesha caalimkaan u sheegaynaa, warkaas inaa la ogaadaa la rabaa. Waxaan kalaan u sheegaynaa Hirshabeelo, Hirshabeele xaqayna federaal waaye. Nin walbo ninkii oo beriga dhaca xataa ninkiisa usule keensahaayo, nin kale ma la keeni karo.
Waxaan cabasho ka nahay Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan cabasho uga nahay xaquuqdii aan ku lahayn deegaanka Balcad. Haddaan nahay beesha Kaboole, Kaboole ayadaa lagu soo degi maana, dadkuma soo degin. Maantana waxaan la'nahay xaqii ee deegaanka ku lahayd. Waxaan federaalismaa la qaatay, ninba ninbuu ka joogaa. Maanta ani ma beddeli karin, nin walba xibintoo leeyahay, beel walba xibintay leedahay ilaa ninkeeda oo beddeshto. Waxa waaye waxa cabasha oga nahay haddaan nahay beesha Kaboole degmada Balcad, waxaan ku joogi jirnay xibin lagu sasabay oo lagu yidhi ha lagu aamuso. Aamusitaankii waxaa dhacday in beesha laga soo dulboodo oo nimaa beesheen meesha loo soo magacaabo. Arrintaasna waan diidnay, mana u dulqaadan doonni. Maxkamaddii meesha ku laheen, maxkamaddii shiikhii noo joogi lama soo marin. Xildhibaan bay beesha ku lahayd meeshii lama soo marin. Odayaal culamaa udiin bay ku lahayd lama soo marin. Nin baa iska socda, warqadaa leesiiyey. Annaga u dulqaadan mayno. Haddaanahay beesha Kaboole deegaankaa degannahay, canshuur baan ku bixinaa, baabuurta ganacsiga wax ku leenahay, dhul beereedaan ku leenahay, deegaan fara badan laa ku leenahay. Hirshabeelle ka yeeli mayno, una dulqaadan mayno. Waxaan federaal waaye. Haddii Hirshabeelle aydana rabin, anagana ma rabno. Cilaaqaadka waa ka jarhaynaa. Arrintaana waxaan ka nahay, waxaan ka dacwaa ka nahay. Waxa waaye xildhibaankaas meesha jooga hadduusan xuquuqda Kaboole soo saari karin, 24 xibinta waa ka wareejina, waan ka qaadayna annaga.
Waa ogsoonnahay macnaha in meeshaan alxamdulilaahi nala riixriixo, riixriixdan jiro oo la leeyahay shan bil ba jirto oo beesh Kaboolo oo dhanba la daboolayo. Taasi waxaan rabnaa macnaha hadda aan Kaboolo aan nahay in beesheenni alxamdulilaahi oo si toose xuquuqdeeda aan u helno. Degmada waxaan ku leenahay sida aan Kaboolo nahay maxkamadda beesha waan ku leenahay, waa la ogsoon yahay, laakiin waxayna in la daboolo anugu raalli kama nihi.
Waa markii ugu horreysay oo cabasho nuucan oo kale ah ay kasoo yeerto beeshan oo ka mid a beelaha dega Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.